Aad rabtaa inaad ku gaaddo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka heshiis, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, sharaq baqbaq. Muuqaalkan iga share gareeya, maanta xamaasad iyo xiisu wataa, iga share gareeya. Warar update ah ayaan idin hayaa oo ay ka mid tahay in Baraawe la geeyey ciidamo. Waa lagu kala baxay, lagu kala baxaan ku yidhi, Baraawe waa lagu kala baxay. Burburinta maamulka Koonfur Galbeed, burburinta maamul walba, cid iska aqbalaysa ma lahan, cid iska yeelaysa ma lahan, cid iska yeelayso ma lahan. Wallahi, wallahi ayaan ku dhaartay, cid iska yeelaysa ma. Maxaa yeelay maamulkaasi waxa uu haystaa nin lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magac kale ma ku tilmaami karo, geesiga aan gamban weeyaan. Muuqaalkan share gareeya, like gareeya, group walba gaarsiiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ciidamo aad iyo aad u hubaysan, welibana u dhaqmaya qaab maamul oo ay leedahay Koonfur Galbeed, waxay ka degeen Baraawe. Dhacdooyinkii dhacay maalmihii lasoo dhaafayna nabar bay ku noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi nabar bay ku noqdeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dadkiisa xaqiiqatan waxa lagu aaday waa dulmi, xaqiiqatan waxa lagu aaday waa dulmi. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Yaa ka aqli badan tahay madaxweyne? Soomaalidii heshiiska ahayd, dunida heshiiska la ahayd, aaway? Bilaahi calayk, aaway? I'm really sorry wallahi. I am really sorry wallahi, billahi wa tallahi. Dhab ahaantii waxa weeyaan tan waxay noqon doontaa nabarkii ugu darnaa. Tani waxa ay noqon doontaa mid taariikhda ku qorantaa. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, bilaahi calayk. Muuqaalkan haddaad ka aamustaan, haddaad ka aamustaan maanta idinkaa gartaan. Raalli kama ihi, raallina kama noqon doono in dhiig ummad Soomaaliyeed uu daato. Muuqaalkan maantay waxaan ugu hadlaynaa ayaa waxa uu yahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diyaariyey, uu abaabulay ciidamadii u badnaa. Ninkaas shaati guduud ah, shaati guduudka maanta jooga ah, wallaahi haddii lagu aad ku kalsoontaan Villa Soomaaliya oo aad aadaan, wallaahi idinkaa ku baaba'aya. War ka joog, war igaarkay Xasan Sheekh Maxamed ka joog. Wallaahi maanta musqul, musqul ayaad lugaha la gelaysaa, ka joog. Dad badan oo mooryaan ah meelay ka baxeen. Maanta igaarkayga oo ku qabsan karaa. Xasan Sheekh ka joog, ka joog. Maamulkaas ha burburin, mana burburi karteen, ha isku dayin. Ka joog maanta, ceeb bay kuu noqon doontaa dalkii oo dhan in aad geliso xaalad aada u baaba'san. Dadka labay u kala baxaan: dad qabali ah, qabalinimadooda ku ah dad wanaagsan, degnaan ay ka muuqato, dad qabali ah, caqli badan, maskax badan, horumarsan. Casrigan 2023-ka iyo qabiil, hada huwa jahlnimo. I am really sorry. Xasan Sheekh, walaalow qusulkaa naga dhaaf, walaalow gacantaa naga daa, walaalow masaajidka. Yaa ilaahi ya Allah. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa: share garee horta, like garee, meel walba gaarsii, meel walba gaarsii, group walba gaarsii. Maxaa yeelay waa in sidoo kale follow aad tidhaahdaa, maxaa yeelay warar waa soo socda, xiisad waa soo socotaa, abaabulaa socda. Faanoole fara ka noqodna muuqaalkan share gareeya.